Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ciid wanaagsan, kula caam antum bikhayr, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, yancad calaykum bisixa walcaafiya. Aanu ku bilowne sheekooyinkii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Way noo soo socdaan kulamadii la ciyaaray Liverpool iyo Premier League iyo sheekooyin kale, laakiin waxaan ku horumari doonaa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Arsenal waa taqaanaan, waa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, sanadkan hogaaminaysa horyaalka ilaa iyo waqti xaadirkan. Taageerayaashoodu waxay ku maadeysanayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Spurs, kuwaba kuwa ka daran. Markaas waxay yidhahdeen horta waan kugu hambaleynaynaa, waan ku faraxsan bay yidhahdeen Tottenham in markaasi xilciyaareedkan aysan Arsenal barbarana la noqon doonin, meel Arsenal ka sarreysan ay ku dhamaysan doonin. Rasmiyan habeenkii xalayto reer Arsenal waxay xaqiijiyeen in kooxdoodu dhibicdii ay ka heshay xilciyaareedka Tottenham meel ka sarreysa ay ku dhamaysan doonaan. Yacni waan ogahay warkaas waxa waaye ma farxad gelinayo reer Arsenal, sababtoo ah waxay doonayaan horyaalka inay ku guuleystaan, laakiin sheekada hadda la qoray waxay tahay in Arsenal Tottenham ay korkooda ku dhamaysan doonto. Macnaha war intaa ka badan oo la sheegaya ma jiraan. Dabcan Arsenal sheekadu waan ku jirnaa. Arsenal jaxiim baa loo wadaa. Ha idinka waxaad leedihiin Arsenal baa saas Arsenal, laakiin meesha loo wado sabab baan kuu sheegaya, weliba xitaa aadan waxba uga sugayn Arsenal marka Itixaad ay tegeyso. Ha hunguriyuusan ku gelin, anigu kuu sheegay sababta waa record baan kuu sheegaya, maaha ani jeebkayga adiga qays gurigiisa lagama keen rekoorkan. Ha waxa waaqico meesha yaalla baan ka hadlaynaa. Firi, Man City ayay la ciyaari doonaan kulanka soo aadan. Chelsea baa haddana ugu sii xigto wareersan, Newcastle oo shub ay ahba markaa ugu sii xigto, Brighton oo habaaran baa markaa waddada u taagan. Marka idinka afartaa marka isugu xijinaysiin, idinka ugu talagelinba Arsenal horyal ina qaado aw qolihii Premier League maba ugu talagelinba idinka Arsenal si aad horyaalka u gafisaan, idinka isugu xijiyey. Waxaan ma waxaana wax laga qaban karaa? See wax wadiin Arsenal? Sababta hadda aan kuu sheegaya daraaddeed rajayaysaan kaa gelin in Itixaad ay tagaan ay ku soo badiyaan, rajayaysan kaa gelin, sababtoo ah waxaan dhici karin kubadda cagta ma jiraan. Waa afar goli euro uu soo dhiibi karaa hataa City. Tani waa kubadda cagta, laakiin record ahaa marka la eego hunguri kusa kaa gelin adi. Ha waxba adiga meelaha haddaad duurkaaga iska aad, iska aad shaqadaada qabso, laakiin Arsenal shaqada u baajina, Arsenal aan daawana, ilmahaaga timaha u xirxiro. War fiiri, waxaa lagu leeyahay laga soo bilaabo tan iyo 2016-kii ma jira garoonka kuma soo guuleysan. Hal eber baa looga soo adkaaday, kii ku xig shan baa lagu dhiibay, kii ku xig hal baa loo dhiibay, kii ku xig saddex baa loo dhiibay, kii kale saddex iyo hal bay ku dhamaatay, kii kale 3-1 bay ku dhamaatay, kii kale markaasi laba iyo markaasi hal bay ku dhamaatay. Macnaha tan iyo 2016-kii saddex gool ay kusoo dhaliyeen baa lagu yiri, 9, 11, waa 16, iyagoona 17 goolal ka badan baa looga dhaliyay. Marka adiga wax aa iga sugaysa oo aan kuu sheegayo Arsenal qaadaysa aan kuleeyahay oo macnaha kusoo badinaysa Itixaad aan kuleeyahay maxay yihiin? Waa kuwana waa ujeeda adiga jawaan baa meel kasta loola fadhiya maalin kaste. Marka waa kaa. Haddaba ninkii ahaa Xavi Hernandez, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Atletic ee la ciyaari doon. Iyagana waxa waaye haddii Real ay badiso markaas caawa oo iyagana lasoo garaaco, horyaalka waa soo dhadhawaanaya, sababtoo ah hadda 11 bay markaa ku hogaaminaya baan filaya. Hadday dhacdo waa imanaya sideed imanaya, soo ma sideed uu imanaya. Wax walbana waa macquul. Markaas waa laba kulan oo lagu garaaco, kulana bareejo, kuwa kalena ay soo badabadiyaan saddexda. Marka waxa uu isagu sheegay Atletico kooxda ugu fiican dunida inay tahay, kooxda ugu fiican La Liga ba hadii laga hadlayo waa de kooxda ugu fiican waa buu yiri. Awe kuwii arbac iyo ku dhiib saa waay afarta kuwii ku dhiib intay ka baxeen. Wuxuu leeyahay aniga kuwaas maba kasaay, laakiin Atletico kasaa buu leeyahay. Aan ku faraxsana buu yiri tababarkii weli waxyaaba badan uu ka hadlay. Wuxuu yiri kooxda ugu fiican liga baan wajahaynaa, si wanaagsan inaan isu diyaarino ayaanu doonaynaa. Markaasi lacib baa hore uga tirsanaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya xaaladiisu inaysan qurux badnayn, isla markaana xaaladiisa laga dayrinayo. Laacibkan oo sawirkiisa aad daawanaysaan wuxuu ku jiri jiray akademiyadda kooxda kubadda cagta ee Gunners, waxaa la dhihi jiray Daniel Kane. Dabcan waa 23 jir. Ninkan waa laacib awoodiis jiraa mid cajiib ay tahay, laakiin wuxuu maanta isku bedelayaa nin ku soconaya kursiga markaasi aad arkaysaan kuraasta markaa dadka curyaanta lagu qaadaa markaasi aan socon karin ayuu ku soconayaa. Weliba 23 cish ilaa 25 cish inta udhexeysa koma buu isoo ku jiray. Weliba xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in waxbuu cabay ha drug ama waxaa laga yaabaa inay yihiin shalal baa ku dhacay. Weliba oxygeenta ma gaaraysa baa layidhi lafdhabarta iyo weliba markaasi maskaxduba. Subxaana Allah, najana Allahu minha. Marka Reer Arsenal canugoodii dhibkaabaa ku dhacayo. Nadiyaha kubadda cagta ee markaasi Arsenal, odaygii Piers Morgan ahaa waa weerar buu qaaday. Piers Morgan waa ogtay, nin joogsanaya maaha. Piers Morgan waa mid ka mid a kuwa ugu dhibka badanoo afkooda aan laga nabadgelinba. Waxa uu isagu dhaliilay markaasi barbaraha kooxdu. Wuxuu yidhi: "Waxaad samaysay wiilasheedii wax la aqbali kara maaha." Weerar buu ku qaaday markaas. Wuxuu yidhi: "Idinku ilmo laga doonaya horyaal inay keenaan oo meelaha saacaddan barbaro gelaya kufaya, maxay tahay? Maxay yihiin saacaddan? Maxaa laydinka siiya saacaddan inaad kuftaan? Waxaa la aqbali kara mahayne, wax kale la imaada," buu leeyahy. Odag waa ku kacday markaa. Piers Morgan waaba ku kacday. Wuxuu yidhi: "Caqli kale ku dara meesha, caqli maba yaali, maxay tahay waxaad la timaadeen?" buu yidhi. Marka Piers Morgan aad baa uga xumaaday sida ay u dhaqmeen markaasi wiilasha markaa isagu wiilasha uu taageera markaasi. Haddaba warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan odaygii Ten Hag ahaa waa hadlay. Ten Hag waa hadlay, waana sheegay war aan daraad idiin sheegay, shalaytola idiin sheegay soo idin yidhi 13 ilaa 12 ilaa 17 laacib ayaa la diri doonaa sota idin yidhi. Waa hadlay odagu, wuxuu yidhi: "Mid baa idiin sheegaya," buu yidhi, "kulankan soo aadanee semifinalka laacibiintu mustaqbalkooda bay u dagaalamayaan," buu yidhi. "Ma rabtiin meesha inaad sii joogtaan? Haa, si wanaagsan u ciyaar. Ma lagaa waaye? Ilmahaagaa timaa u xirxiranaysaa, macnaha waa iska baxaysaa, macnaha meeshan waxba ku yaalla ma laha, meeshan wax ku yaalla ma laha, macnaha waad baxaysaan, mustaqbalkiina waad u dagaalamaysaan, sida kelmaddu macnaa u leedahay, buu leey odagu. Odagu waa soo jeesta warkiis. Ha, wuxuu yidhi xidigo badan baa la xaaqaya, dee waad ogtihiino ma sahlano. Marka beri galab iyaguna waa koob kale bay ka bixi karaan, inkaar baa ku dhici karta. Marka waxa waaye beri galab ha loo fariisto, waan arki doonaa markaas iyaguna hadday meelaha wax ka keenayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey baan ku jirnaa. Victor Osimhen wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa leeyahay odagu 150 milyan baa la duldhigay. Odagu ma baxaya, ma baxaya? Horta shaki baa ku jira, sababta 150 milyan yaa bixinaya? Napolida hadday luminayso, Abraham bay bedel ka dhiganaysa, waa candidate-ka markaas kugu dhow. Roma xoogaa baa loo tuurayaa, naga tag baa le, xoogayna iska qaata, meelaha nugu dheganaanine, maxay tahay, ma maxaa saa idiin galay? Marka waan arki doonaa, isku dayaas bay sameynaysaa Napoli, laakiin 150 milyan, 150 milyan marka adiga see waay ma Neymar 200, Neymar buu ahaa de, laakiin ninkan waa dhalinaya, waa logyahay, Haaland waxba kama tugayo canugu hadduu helo markaasi De Bruyne iyo Bernardo iyo balaayadaas. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, ayaa isaga ku sheegay in wax badan oo macnaa aysan lahayn qodobo badanoo la ballaariyo oo FIFA isagu ku dhaliilaya. Weliba xitaa waxaa lagu dhaliilayaa in koobkan markaasi naadiyada dunida 32 laga dhigo. Waxyaaba badan buu isagu markaa waajib ay tahay buu yidhi laacibiinta sidii loo badbaadin lahaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa hadda doonanaysa iyadoo inay soo qaadato laacib kooxda kubadda cagta Benfica, ninka la yidhaahdo Diego Moreira. Diego Moreira bay rabaan. Wareega waxa ma soo qaataa ma lagu dhahayo. Waxa waaye haddii lagu yihahdo Qeysa 2 maalin dunida ciyaaraha halkaas muuqaal lasoo dhigay, waxaa leeyahay hayaan noola keeno. Shaqadooda maaha iyagu, waxa waaye waa bixinayaan, laakiin mashruuc iyo shaqadoodu waa Glazer wala United, muxuu Chelsea Glazers bay heshay. Glazers waa fashilkaas United iyo Glazerkooda lagu yaqaana mahno oo aan qorshe la-aan la keeno. Marka hadda saas baa la tilmaamaya. Pochettino macalinka ugu dhow buu isagu noqon doonaa. Xogii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta in markaas isagu noqonayo Pochettino macalinkiina ah. Pochettino rabtimeno hadda qorshe xumo hadda ma ka hadlayno, hadda soo ma lahayn qorshe xumada naadiga markaasi. Marka Chelsea Pochettino ku dhow yahayo wararkii ugu dambeeyay. War Arsenal xitaa waxaa leeyahay Yunus Musa bay ku dhow yihiin. Yunus Musa waa taqaana soo ma? Yunus Musa waxaa laga yaabaa inuu kusoo noqdo Valencia haddii heerka labaad ay u noqdaan marka kuwa ka Valencia. Markaas la ciyaaray haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Bavaria waa la duugay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Markan maaha nadiga kubadda cagta Man City walaa Dortmund walaa mid kale, laakiin waxaad ka hadlaysaa kooxda Mainz ee wadankaasi Jarmalka ayaa qabatay, isla markaana 3 gool iyo gool ku dubatay. Waa sax Sadio Mane in muddo dheer kadib isagu markaa gool dhaliyey, weliba tan iyo Octoobar ay noqonayso markii ugu horreysay. Odagu waqtiyadii ugu dambeey oo iska dhibaatoonaya, laakiin haddana goolkaasi ma calfan. Ka waran toddobada kulan ee isagu leelinayo Thomas Tuchel, saddex guuldarro baa markaa ku dhacaysa. Weliba xitaa guuldarrooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa aada u xanuun badnaa, macnaha ma qiyaasi kartid.
Iyadoo aad ogeedeen 3-0 Bavaria markaas in garoonka City lagu soo garaacay, oo aad arkeysid nadiga kubadda cagta ee Hoffenheim gool iyo gool inay la galeen, haddana Man City gool iyo gool ay la galeen, haddana natiijo maanta 3 gool iyo gool bay markaasi qaadanayaan, iyagoo Champions League laga bixiyey. Waxaa dhici karta markaasi Dortmund iyaduna markaasi hogaankaba inay la wareegaan markaasi, yacni chance xaqiiqi bay u haystaa marka kooxdaasi. Marka naadiga kubadda cagta Bavaria wareerku waa sii badanaya. Thomas Tuchel, idinkaa Thomas Tuchel keenay, wax kale ka dhigay, de waa kaa natiijadeedu, natiijadu waa kaa ka xaabiya. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Bavaria kulan afar kulan oo consecutive ah in guul aanay noqoto waa markii ugu horeysay tan iyo October sanadkii 2018-ka. Markaad fiirisay xitaa rikoorka waalida ah ee markaasi Thomas Tuchel, 37 kulan bay ku qaadatay saddex guuldare inay ku dhacdo, halka Thomas Julian Nagelsmann macnaha 2022 23, 37 kulan saddex guuldaroon baa ku dhacday, halka Bavaria ninkan toddoba kulan saddex guuldare ku dhacday. Bal qiyaas marka Tuchel toddoba kulan baa saddex guuldaro ku waa wax cajiibo. Markaasi Bavaria hogaankan ee horyaalkan in laga qaado waaba kasii fiican tahay hadday taasi dhacdo. Marka waan arki doonaa. Kulamadii la ciyaaray maanta waxaa kamid ah kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Nottingham Forest. Kulankan kooxdu waxay dooneysa guul wel inay gaarto, laakiin kulanku wuxuu noqday mid aada u adag, sidii la filayana ka adag. Marka dabcan Liverpool markaad eegtid qaabkii kulanku kusoo galay, nocuma ma ahayn kooxdu mid markaasi ciyaartii la filaya soo bandhigtay. Kooxdu waxay ahayd mid aada u lidatay markaad eegtay qaabkay isugu diyaarinayeen, juhdiga iyagu ay bixinayeen xidigoodu, laakiin akhiru saac waa fakadeen. Macnaha waxaa keliya lagu ammaani kara City waxay tahay, macnaha Liverpool waxay tahay in iyagu ay adkaadeen. Jota markaad fiirisid 47 daqiiq isaga ayaa dhaliyay gool. Dabcan goolkaas wuxuu kubad madaxa, laakiin 51 daqiiq waa laga berbereeyey. Jota kubad kale Robertson isagoo soo qaada xabad saar si qurux badan isagu dhamaystiray. Jota waa iskacsay, laba buu dhaliyey, laakiin haddana waa laga berbereeyey. Markaas Saalax ayaa dhaliyay daqiiqadii 70aad, saasoo Arnold isaguna uu caawinayo. Waxay kutusinaysaa markaasi wiilkan mashaakilka isagu qaba iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Nottingham Forest 3-2 ayay markaas sidaas uga adkaanayaan, laakiin haddana rikooro badan baa kulanka laga qoray markaad eegtid. Dabcan Liverpool waxaa leeyahay ka waran, waad ogeedeeno in laba kulan, laba laba kulan Liverpool ma tan iyo markaa Jurgen Klopp waa ka adagyiin kuwa iska garaacaanba. Haddaba Trent Alexander Arnold waxa uu isagu noqonaya mid cajiiba. Fiiri, Nottingham Forest buu isagu markaa assist maanta sameeyey, Leeds baa kaga horeysa laba goola, Arsenal buu isagu ku caawiyey. Wuxuu noqonayaa afar saddex kulan ugu dambeeyey afar assist buu isagu leeyahy. Laacib kale oo qad dhexe oo markaas cajiib ay helaysaa Liverpool baa leeyahay, sababtoo ninkan siduu wax u caawinayo Kevin De Bruyne miya baad leedahay? Yani shaqo qurux badan oo incredible buu isagu sameynayaa markaad eegtid waxa uu isagu qabanayo. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool baasaska ay dhamaystireen xidigo ninka Van Dijk, Konate, Robertson intuba cajiib bay ahaayeen baa leeyahy. Nottingham dhanna mid kastoo kamid a 52 52 buu sameysay Konate, halka Nottingham Forest o dhan ba 32 baas iyagu ay markaas sameeyeen oo xaqiiqiya. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool saddexdan dhibic way caawinayaan, laakiin halkii la filayay weli Liverpool uma dhawo, laakiin haddana waa soo rucleynayaan, toddobaad bay imanayaan, 50 dhibic bay leeyihiin iyaga iyo weliba markaasi hogaamiyaasha horyaalka 25 dhibic bay ka sareeyaan. Qiyaas bal adiga maskaxdaada geli, 25 dhibic baan ka hadlaynaa, waa wax khiyaaliya. Liverpool baa laga sareeya, Arsenal baa sareysa 25 dhibic. Marka wax incredible hadda. Marka kaalinta afraadna waxay u jirsanayaan iyagu dhibco lix ah, lix dhibic. Liverpool waa soo bixi kartaa, Liverpool waa soo bixi kartaa. Newcastle ama United boos waa ka raadsan kartaa, sababtoo United 9 dhibic bay ka sareysaa, kuwana 6 dhibic bay ka sareeyaan. Marka laakiin United ogsono laba kulan baa baaqi u ahaanays, iyagu Liverpool kulan baa u baaqiya, kuwana markaasi lababa baaqi u ahaanaysa. Marka iyaguna waan arki doonaa waxa iska bedela markaasi. Marka xubintan waa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo kulamadii la ciyaara bay ahayd City iyo sheekadooda. Insha Allah muuqaalada kale ee xiga baan markaas uga hadli doonaa. Aada u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajaynaynaa maalin wacan. Salaam.